Kala gurani waynoo daliilinaya insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinaya guddidii doorashooyinka. Waxaynu ognahay in diiwaangelin loo baxayo 28-ka bisha oo guddida doorashooyinku ay cayimeen, laakiinse la doonayo in doorashooyinka iyo meesha laga dhigayo qas iyo dhibaato uu koram ka geliyo. Guddida doorashooyinka siday wax u cayimeen ayaynu balcibaar isdul taagaynaa. Nimayo islaamka ee shaataa, siday wax u cayimeen meesha diiwaangelinta laga gelayo ee gobollada loo kala qaybsaday ama gobollada ay ugu cayimeen baan idiin kala sheegaya. Caqliga in tallaabaday qaadayaan baanu daawanaynaaye, bal ila eega ilmaadirayaal, maxaa bal waxa meesha ka socdaan idiin sheegaya. Aan ku bilowno magaalada munaafaqadda laga qaybiyo ee la yidhaha Hargeysa. 31 goobood yaa diiwaangelinta laga gelaya. Bal hadday dhegeysta, 31 goobood yaa magaalada munaafaqadda laga qaybiyo laga gelaya. Waa Maroodijeex. Tog Dheer waa 18. Bal hadday dhegeysta, Tog Dheer waa 18. Awdal oo la yidhaahdo gobolkii la odhan jiray Awdal ee Boorame waa 10. Ceerigaabo waa 10. Laascaanood may 10 lahayna, waa 17. Laascaanood waa 17. Berbera tii samayska ahayd waa 10. Markaynu adeege Berbero samaysa waa 10, Booramena waa 10, Burcana waa 18, Ceerigaabona waa 17, Laascaanoodna waa 17. Waxaa soo hadhay gobol waliba degmooyinku xukumi jiray. Ile Berbere waxay ka go-an tahay, ka go'day Hargeyse. Burcana Shiikh baa laga gooyey oo reer baa loo sameeyey, reer baa taa loo sameeyey oo waa dhaxalkii ina Cigaal. Dadka caqligooda in la caayayaan idiin sheegaya. Maanta wax badan baan idiin daliilinaya. Waa yahay, 31-ka goobood ee Hargeysa waxaa la doonayaa ummaddaa Orome ee masaakiinta ama ummaddaa ajanabigaee degan in meelo lagu xareeyo oo kaadha duplicate, duplicate soo ma garanaysaan? Duplicate oo muxuu ahaa sagal jad lagu sameeyo laga samaynaya. Dhegeysta, munaafaqadda iyo brobagandaha iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada laysku wada baan idiin sheegaya. 31 goobood yaa Hargeysa laga dhigaya, Booramena 10. Maxaa loo socdaa markaa? Waa su-aal. Markii aanu isku dubaridnay ama aanu isu geynay gobolka layaa Maroodijeex ama Waqooyi Galbeed cidduu xukumi jiray, waxay noqotay 55 bay yeelatay Hargeysa iyo ereyadeeday ka degi jirtay. Berbero laga gooyay oo 10-a, Gabiiley oo ah 8. Bal haddee Gabiiley waa 8, Ood Weynana waa 5. Xagee dadkan lagu wada? Bal 31 siday Hargeysa ku yeelatay ma laydin sharaxaya? Ile kama population badna, waynu ognahay. Markaynu run ku wada hadlayno, Tog Dheer ba ugu population badan. Markaynu xaqiiq ka hadlayno, nimankan guddidan doorashooyinko Ma carqalad baa u socotaa? Xaggaa u socotaa? Bal ii sheega. Waxaa Burcana 18-ka ku heshay, Booramena 10-ka ku helay, Hargeysana 31-ka ku heshay. Dulmigii oo cad miyaan ahayn? Bal ilmaad reeya, dulmigii oo cad maya meesha? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray, dulmi lagu socdo, dulmi miyaan ahayn? Dulmi aan hadhayba miyaad aragta? Dulmi aan mar raba hadhayn oo tallaabaday qaadaanba ay dulmi tahay, kii wax loo dhiibaana uu dulmi sii gelayo. War dulmigan ka kaca. Waar dulmigan ka kaca oo Ilaahay ha laga yaabo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaasuu idiin soo fadhiistay ninkii rarayga ahaa ee mujrimka ahaa ee aaladda ahaa, ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada cirka iyo ciidamadii baasto iyo ciidamadii inataar iyo kuwii dabagale ayaa meelahaa ilaalinaya. Waa munaafaqad la kor dhibay, munaafaqad la hoos dhibay oo munaafiqiina. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa lagu talinaya ile waa shan gobole, waynu ognahay tani waa samayso, waa dhaxale. Maxaa loo odhan waayey mid walba iyadiyo degmooyinkeeda? Eeg, waxaa lagu leeyahay way ka go'dayoo gobolka Daadmadheedh, gobolka Gabiley, gobolka Cayn Saraar, gobolka sidan, haddana gobolkeedii baa la hoos geynaya. Miyaan brobagando iyo dulmi caadi ahayn? Siday Buuhoodlena shan ku heshay, Ood Weynena uu shan ku helay, Gabiileyna ay 10-ka sideedda ku heshay, Caynabina ay shanta ku heshay, waxaasaa la raadinayay. Sida ku dhacday, ma dadkaa dadka ka badan? Ma beentaa beenta ka dheeraysa? Ma xaqii iyo baadilkii baa la kala garan laaya? Ile waxay reer Gabiilay qireen in Ood Weyne iyaga ka dhigay degmo, uu yidhi maba qaadanayno Gabiilay oo laga dhiga mooyaane. Maanigii dadkaba kaa dhigay, maanigii dadkaba kaa dhigay, yaad igu danaaniday. Yaa bal ka warrama. Markaa nimanyo guddidaah, waxaan ma ogaan baa u samayseen iyo ulakac iyo isku dir dad, mise muran iyo khilaaf inuu sii dhaco oo koran baa la shaqaynaysaan? Annagu yaabnay dee. 31 baanu Hargeysa siina, Booramina 10. Dee wax dhacaya, ilmaad reyaal, maaha wax dhacaya oo la aqbalayo oo la diidi karo weeyi, oo maaha wax ummad lala hor yimaado oo wax laga xishooda. Laakiinse ummad qalbigii dhintay oo maskaxdii dhimatay oo damiirkoodii dhintay yaa waxaa lagu deeyay. Tii laydinku dayaaba tii kale kasii daran. Waa qas, si qasku aanu weligiiba u dhammaano korona u fadhiya meesha. In cadaalad la helo maxaa lagu diidaya? Ummadii inaa idinku cadaalad samaysataan maxaa lagu diidaya? Ila waynu aragnaa marka xaqiiqo laga hadlayo, aynu population ka hadlayno, number one haddaan Oromadaa lagu darayn, ummadda qaxoontiga ee masaakiinta ee soo qaxday ee dee afkii baratay, marka lagu daro Hargeysaa population badan. Laakiinse degaan caadiya marka laga hadlayo, degaan caadiya, Hargeysa iyo Burco, Burcaa population badan. Waa xaqiiqa, yaan been laysu sheegin, been yaan Ilaahayna loo sheegin, ummaddana loo waynu sogna. Ma dad qariiba baa inoo, dabraac baa inoo yimi oo aynu dalaasanaynaa buu. Bal yaynu dalaasanaynaa? Waynagii beenta inaynu iskula wareegaynaa waatii waayahay. Booramana populationkiisa wanaga aragnay 10 goobood. Markaasaa la yaa Saylacna saddex, Lughaya laba, meel kale midh. Bal waxaa la iskula sheekeynaya ummaddan xaggee lagu wadaa? Markaa nimankii guddidii doorashooyinkuna waxaasay la yimaadeen oo arbushaad loo geeyey, arbushaad iyo qulub iyo balaayo iyo baas. Meeshan waxaa la doonayaa in laydin xareeyo oo laydinku xareeyo meel baas iyo meelaa eedaan. Idinka unba idin talla, annagu wax walba idiin sheegno.
Taasi waa taasoo waa guddidii doorashooyinka iyo waxa ay sameeyeen, aafada ay sameeyeen ee dhulkii lagu gelayey wax ay kala qaybqaybiyeen aad aragteen. Bal 31 bay qaadatay Hargeysa, siday ku dhacda 20 garanna oo hadlayada midh bay dheeraateen gobollada kale. Xaggee laga keenay waxan? Miyaan munaafaqad aloosan ahayn oo lasoo gudlay ninkii haneedka saari lahaan la raadinayo? Waayahay, taasi waa taa. Midda labaad, waxaynu ognahay korankii, ninkii koranka ahaa inuu xusbigii Qoomaluud isugu yeedhay, xusbigii Qoomaluud rag iyo dumar inuu isugu yeedhay magaalada Hargeysa, dee munaafaqadda lagaga taliyo ee ogtii ilaa now iyo nagaad baa kasoo qayb galay. Now haweenkii dee now iyo nagaad ayuu isugu yeedhay. Ilaa munaafaqad ma hadhaya ninkani. Every single night morning wuxuu ku fakerayaa tanna tan ku bedel, tan tan ku eeg, tan tan ku eeg, si uu ninkaas usii fadhiyo oo u gurto oo meeshaa dee iimaankaasi duhu go-an yihin ilay ma qaboobaye uu sii walaaqo. Wuu isugu yeedho, wuxuu yihi taliya, bal talaan idinka fadhiya, waad aragtaane, waalkay nala maraysa waad aragtaane. Oo nimankii xusbigii Waddani la odhan jiray ee ninkaa Muuse Cabdalle ee Ciro la yidhaahdaa madaxtooyadu taagan yihin oo albaabku marba igu soo garaacaya, uu leeyahay iga soo bax, maxaa talaa keena sidaynuu cuni lahayn. Mujrimkaa joogayoo waxaa joogay, maxaan kuu sheegaa, Samaale oo wixii oo dhan baa joogay. Saddex qaybood baa la kala noqda, waa sida ay wararku sheegayaan. Guuleed Samatar nimankii uu baabi'iyey dee ka soo yaacay, ka soo qaxay ee Badbaado Qaran u soo galay, waa siday noo soo sheegeen. Saddex qaybood baa loo kala go'a. Qaybo waxay tidhi ururada ku sii daa, waa qaybta ugu yaraydba. Qaybina waxay tidhi aan ururadana baabi'ino, isagana ka daba tag, iyagana ka daba tagno, aan dadka iibsano oo fadhanno. Qaybina waxay tidhi war ururadana baabi'i, doorashana gal, saadkeenna aan kala qaadno. Markuu arkay halkay arrinku marayso, arrinku halkuu marayo markuu arkay, wuu istaagay. Ninkani waa munaafiq gaboobay gaboobay. Markaasuu shirku sidaasuu ku xidhan yahay, shir dambaynu isugu soo noqonayna. Isagaana furay, isagaana xidhay. Isaga yaa furay oo korona kalaa furay oo yidhi taliya. Taladiisii markuu arkayna inay u soo urtay, waa halkii ninkii fiqishiniya wuxuu yidhi tala hadalku waa xidhan yahay ee mar kale aan su soo noqono. Now iyo nagaad baa yidhi war buushaha iyagii baad naga ciidaysa, ilaa haddii lagu cuno buushahaasaanuu cunnaa. Cabdiraxmaan Ibraahim Muusa, buushaha iyagii baad ciidaysa. War waddankan doorasho ka qaba bay yidhahdeen. Maya, shirku waa xidhan yahay, inagu kala kaxeeya. Waaye ma doonayo dhegtiisaas inay maqasho koranow nimankii Garxajis madaxtooyada ay hortaagan yihin. Waayo ma seexdo oo wax ma cuno oo indhii qalale, ilina cirkay tagtay, iligina dhulka. War waxaan xaggee laga keena? Waayo ninkii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye, yaa waxaan yaqaanay. Markuu Siilaanyo jidgooyada u galay dhowr jeer dili gaadhay ayaa ninkaas Cabdiraxmaan Tuur markuu meesha qabsaday ayuu yidhi kaala kaalay. Markaasuu yimi ila wuxuu kabahaya saacadda ugala baxaya sharabaadkee. Kaalay buu yidhi, hee kimistaan kugu ogahay, alaabtaa huuri. Waa kii kimislaa caalamigaa noqday dee ee deliveriga siduu u dhigi jiray uga tegi, deliveriga siduu u dhigdhigi jiray welinkii ogaa. Markaa ninkani looguma talagelin maamul kimis uu kala huuriyo, kala khabeeyo, kala qarqariyo waxaan ahayn looguma talagelin. Waayahay, markaa sidii buu shirka ku xidhay kuna furay oo uu yidhi ila taliya. Taladii markii la siiyeyna waa inoo mar kale buu yidhi.
Way u cuntami weyd, way u dhadhami weyd, oo iskaga dhaqaaqay. Taasina waa taasoo waa koranka iyo halkay la marayso. Waa yahay, taasina waa taa. Bal hadday dhegaysta ummadiya islaamka ah. Midda kale, waxaynu ognahay markab Sacuudiga ka yimi inuu isiri dekadii ku soo xidho, uu ku xidhan kari waayo. Wixii laynoo xayeysiinayey, fayskii horaa dhammaaday, fayskii dambaa la geeyey, DP World dhabaa dhabaa, waxba allaale wax ka jiraa ma jiraan. Fashilka dhacaya iyo dulmiga dhacaya iyo waxaan soo baxaya iyo calaamooyinkan idinkuna aa weli tumantihiin. Dekedeenaas maxay ku maqnay? Bal ii sheega, intaasoo sannadood bay maqnayd. Bal 10-kaas sano dekedeenna maxay ku maqnay? Ii sheega. Ile waxaa la yidhi markabkiiba waa soo xidhan kari waay. Hirig markab weyno markiiba wuxuu galay bacaadkii waariyaa dib buu kutenrare iyo wax isla mooye, wax alaale wax isla garan mayne. Malaa ninkan Maraykankaa soo rartayba. Waa tii la odhan jiray Etoobiya alaabteeda kala soo degaysa, hayaay, East Africaba iyo West Africaba innagaa sabalay garanayna. Meeye? Markab kusoo xidhaa la waayo. Markabkii Sacuudiga weynaa badda waa meehanaabaya, badda cas iyo meehanaabaya. Bal maxay ku maqan tahay? Canshuurteennii iyo waxeennii iyo dekedeenniina waa la haystaa. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Bal waxay ku maqan tahay dekeddaas isweydiiye. Bal dekeddaasi waxay ku maqan tahay iyo sacabadaad tumayseen iyo reer Berberow waa DP Weeloy. Bal ka sheekee dee, bal ina cidinoo ka sheekee, ila adiga qoomaluudka ururinaya. Dekeddaasi waxay ku maqan tahay ee lahaa lacagtii waynaga fara badtee, aan kalaabiyada furo. Maalaha Cumar Cali oo beenaalaha waa kuwa waa bidixdii oo kuwa diblo weedhaafiyey. Waayahay, ma markab Sacuudiya oo Sacuudiga ka yimi ayaan ku xidhan kari waayin oo badda meehanaabayn? Ma taasaa beena? Ilmaadeerayaalo, usoo dhiga sawir kaa xune beenaweeska. Waa nooca lagu ababiyey xaaraanta iyo maqdaca iyo nijaasta iyo qoomaluudka. Xuma ayay u ololeynayaan. Iga bax Cumar oo meesheeda. Ilma xaaraan baa tahay, ilma xaaraan dhalay oo ina gumeeda oo qoomaluuda oo baastar baastar dhalay. Iga bax. Imikaba waan kuu sheegaya, block intaanan ku saarin iga tag. Ma markabkaa meehanaabaya ayaad leedahay waa been? Bal inaad ira waxay haysta eega. Kaa soo miidhan yaa lasoo dirayaa loonaya kusoo darso oo rabshadee qoomaluud u olole. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada reyaal, meenaan kala quusan, miyaanan ku odhan anigu madaraqayga iyo majarafadayda halkaasaan iskaga sitaa. Cid aan ka baydhayaa wallaahi ma jirto, bilaahi. Waxaan leeyahayna cidaan inaan cidna u daba fadhiisanayn, tanna ilama lehidine. Haddaad imikaba iiga bixi weyda meeshayda, wixii kugu dhaca shaqadayda maahago. Cumar Caliyo, inankaagaa yaree naasaale ee marba magaca soo gashanaya ee marba googaradda inanta soo xidhanayo, iiga bax meeshayda. Nin islaam haddaatoo lagu soomo lagu salaamay, maqraati Ilaahay ka ahaada. Waayahay, ceebtii ugu weynayd yaa magaalada Berbera iyo DP World iyo beentii laynoo sheegaya, tuugadii qawlaystaa inoo timi ka dhacday halkaasina kashifaatu ulfashiluha. Bal dekedeedaas markaa maxay ku maqanta? Ina cidino ila adiga ilaa mukhbaradaan ka furayaay oo dhul khamri baan ka furayaay oo gaaladaan u yeedhayaay, maxay ku maqan tahay dekedaas? Cajaayib miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale waxaa laydin sheegaya waa borobagande, waa been. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. In laydin gurto, canshuurtiina la cuno, laydin baabi'iyo unbaa loo socdaa. Taasina waa taasoo waa dekadii DP World iyo dekadii Berbera ceebta ka dhacday ee markabkaasi ku soo xidhan waayey.
Bal ina Cali Shirayna weydiina, wakiilaha royal family, dhabarkiibaa bogsadee, aan eegno in la rara miyaan ahayn ilaa markaa maraakiibta soo xidhan weyde badda inta lex dhex geeyo ina Cali Shire sidii loo rari jiray iyo dirkooda in la rara miyaan ahayn ila wakaa maraakiibta soo xidhan waaye iyagu intay badda galaan kusoo guraan dhabarka miyaan ahayn konteenarada. Taasina waa taa. Midda kale aan maanta idiin qeexaya haddaba, si walba wax idinku sheegno, meel walba idinka dhigno, waa weli waa maqantiin. Wax Somaliland la yidhaahdaa inaanay jirin, Somaliland mashruuc ah hadday waxa la samaystay ma aha Somaliland waddan la doonayo, waa Somaliland mashruuca. Aan idin caddeeyo, DP Worldkaasaa ka mid a rag baa kala qaybsada dekedeenna canshuurta ka soo baxda 250 Ciise Muuse ah ayaa ka qaataa, ka ugu yari 5,000. Waxaa la yidhaahdaa Somaliland mashruuca. Ilaahay u naxariistayna Cigaal baana inoo qeexay dagaalkii Maryaalool mashruuc buu ahaa oo rag baa qaatay oo Salmaan Yuhuudkaa dhaybarka ku xidhan yahay ka mid ah Salmaan Yuhuud waxoogaa u harsanaa iyo ina Cigaal ku noqda. Ina Cigaal wuxuu yidhi sokii mashruucii dhammaaday. Inuu Somaliland mashruuc yahay baan idiin sheegaya. Gobolka ugu weyn Somaliland waa Sanaag, dhaqaalaha soo galana 2% buu leeyahay. Siday ku dhacday miyaanay mashruuc ahayn? Markaa mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland layaa gobollada bari. Saami qaybsi eeg, Samaroon oo saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi ka hadlaya Somaydan arag. Waxaa lala galay dhiilka in saami qaybsi wax lagu qaybsado Samaroon, markii dambena waa la khiyaamiyey. Qisadaa ma haysaa? Ila wax bad si walba wax idinku sheegnay weli waa lagantiini. Samaroon soo kamaydaan maqal saami qaybsi waa dhiilka lala galay, waa Somaliland mashruuca. Dabeetana iyagii baa lagu rogay oo ciiddoodii iyo dhulkoodii baa la gurtay. Somaliland mashruuca waxaa ku jira Jabuuti. Markaa wax waddanahoo Somaliland la yidhaha ma jirtee, Somaliland mashruuca baa jira. Bari in ciidamo iyo dagaallo iyo wax laga huriyo mooyaane looguma talagelin hayada tagaan, waa mashruuc. Waxeedii ay lahaan lahaydna Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera lagu cunayaa dee. Marka wax Somaliland la yidhahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo soosami jira waa Somaliland mashruuc. Maxay hay-ado u tegi kari waayeen? Diiwaangelintiiba wataa ka tegaysay. Bal ii sheega, waxbaa la isweydiiyaa. Hadday bilaa nabadgelyo tahay, sidee diiwaangelinta loo geeyey ee looga foodaya? Miyana wax ummadda ay isweydiisaan maaha? Inta fadhiisataan aad tirahdaa war heedhe, maxaa khaldan? Ila waxbaa khaldane in ila layskama socdo une hunuush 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 oo marba nin inuu wax kugu shubto maahe. Inta la fadhiista laya ni heedhe, maxaa ka khaldan? Bal horta afarta kooneba eego, maxaa khaldan? Waxbaa khaldane. Markaad wixii khaldanaa aad aragto ayaad oranaysaa oo yaa khalday? Isweydii wixii khalday, waad helaysaa. Oo sidee loo khalday? Sidii baad haddana helaysaa. Sidee loo khalday? Sidaa. Oo sidee loo saxaa khaladkan? Sidaa. Sidee baan se dib khaladkii haddana loogu noqon? Dee sidaa. Laakiinse khalad baan gelayaa, markaasaan khalad khalad ku bedelaya, markaasaan khalad khalad ku bedelaya, markaasaan khalad khalad ku bedelaya. Miyaanay khalad tu khalad tu khalad tu khalad ahayn? Waayo waxaa la yihi wadaanta isha laga soo darayo, wadaanta hadday ka xumaato iyadoo sidii u khaldan. Bal hadda eeg Soomaalideennu inay cajaayib tahay oo Ilaahay miyir iyo maskax u dhaliyey mahmaahdooda. Wadaanta isha ka xumaataa baa layidhi faylkay la tagtaa. Iyo isha kii soo darayey yaa khalday, iyadoo sidii u khaldan yaa kii ku shubayey ayaa u tagtaa. Marka waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Marka khaladkii baa khalad lagu saxaya, markaasaa khalad kale lagu sii saxaya, markaasaa khalad kale lagu sii saxaya. Marka inaad mar qura wadda saxa aad martaan waa habeen xalay tegey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, commissionkii hore u kala dira.
Waxbuu kala diray, wuu socday, commission cusub baa la sameeyey, iyagina way khaldeen, waxay khaldeen 31 baa Hargeysa, khaladkiibaa khalad lagu wadaa, mujrim baa soo fadhiistay iyo aaladiisii. Maxaan idhaahdaaye, ciidamada nabadgelyadu heegan oo yaa heeganka loo gelaya? Ila kii uun baa la gelaya, nin baa soo qaadanaya idhidiisii. Haddaadan munaafaqad wadin, maxaa heeganka keenay? Waa khalad tu khalad tu khalad tu khalad. Markaa wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee, Somaliland mashruuca wey oo guruub yare dhamo. Waa Somaliland mashruuca barina, wax allaale wax loo ogol yahay ma jirto in laysku diro oo ciidamo la dhex geeya mooyaane. Waa policy ninkii ina Cigaalla boolasiyada wuxuu ka faa'iidaystay. Waa ninka Shiikhna Burco ka soo gooyey, Hargeysana Berbere ka gooyey, ee reerkoodii yidhi maala 250 yaa ka ugu yara 5,000. Ramaaxiya baa ka mid a, Sheekh Booyed baa ka mid a, Salla Calee baa ka mid a, ina Cidinkaaya baa ka mid a, Cabdilaahi Abakor yaa ka mid a. Waa 250 nin yaa bishii uga xaadira. Ummaddii kale meeda? Markaa eeg, waxa loo sameeyey waa Somaliland mashruuca. Markaa siday Hargeysa, bal hadda eegayna mashruuc tahay, siday Hargeysi waxaa la doonayaa kaadhar qaarra Jabuuti laga soo geliyo, qaar sagal jad laga sameeyo, qaarba madbacadda ay samayso foojariga, oo ninkii Baqdaadi iyo ninkii Cumar Goodaad oo nimankii foojariistayaasha farfadhiyade imtixaanka ah. Siday Hargeysi 31-ka ku heshay, Burcana 18-ka? Waa waxa weeyaan su-aal jawaab le in laga jawaabo. Sidee Boorame uu 10-ka ku hela, 10-ka, Hargeysana 31-ka? Waa su-aal jawaab le. Ma waxaad leedihiin Boorame iyo Burcoo laysu geeyey iyo Hargeysa ka badanta? Intaasaynu ku sheekaynaa, ila waa 28, Hargeysana waa 31. Marka Boorame iyo Burco marka laysku daray dadka degan ayaa waxaa laleeyahay Hargeysa ka badan. War ma waxaasaynu yeellaa? War ma waxaasaynu ku sheekaynaa? War ma waxaasaynu dad la hor nimaadnaa? Maynaan xishoonayn? Maxaa ku dhacay caqligii? Eeg, markaa waxa weeyaan waa khaladkaan idiin sheegaya, khalad kale lagu sii saxayo innagoo la yaaban. Eeg, haddaadan u fiirsan waxaan socdaa oo aad iska dhex sabayso, dee sabeeyaad noqonaysaa, sidii ninkii annaga ahaaye aan shalay idinka sheekeeye la odhan jiray Xallee, ee mar baa lumi jiray, lasoo heli jiray. Wallahi kaasaa noqonaysa haddaadan wixii socda isweydiin. Boqol iyo mooyi 70 iyo I don't know waxay noqdeen goobaha diiwaangelinta. Waayahay, marka Buuhoodle shan la siiyo, shan goobood, imise tuulaana hoos timaada Buuhoodle? 32, 32 tuulo yaa hoos yimaada. Bal 32-kaa shan u qayb, miyaanay cajaayib ahayn? Bal siday ku dhacday dee, miyaanay isweydiinahayn? Bal commissionkow ama guddida doorashooyinkow, maxaa ku astaysteen hal arrinkaa? Sidaa arrinkaa ma population baa ku qaybiseen? Maxaa, ma dad baa ku qaybiseen? Ma degaan baa ku qaybiseen? Ma dulmi baa ku qaybiseen? Ma daciifnimaa ku qaybiseen? Ma aqoon baa ku qaybiseen? Ma waayo aragnimaa ku qaybiseen? Bal maxaa ku qaybiseen arrinkaa inay 32 iyo 31 Hargeysa yeesho, Burco iyo Boorama laysku darayna ay Hargeysa uga badato? Bal arrinkaa iga sheekeey. Goormay Hargeysa wada dadka noqoto? Ya qaar baa ku sheekeeya oo ku seexda dee maya, miyaad ogeyn Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaaba iyo way soo guureen, Hargeysu yaaleen? Ma naallo dee, waa been. Ilaahay baa been u sheegtay. Xagaan ka naalla? Kii idin halqay yaa been aad u sheegaysaan.
Oo idinku ciqaabaya. Markaa ilmaadeerayaalo, dulmigan ha laga kaco. Shacabo, shacabow, adaa khaldan. Nimankani ma khaldana dee, khaladkaas iyagu waxay wataan mashruucoodii, waxba kama gelin. Laakiinse ninka ay khaldayaanee baabiinayaan waa adiga ee ka kac meesha. Bal imanka Cumar Caligaasoo midhan baa lasoo diraya oo anigii buu leeyahay beenaale, uu leeyahay markabkii soo xidhan kari waayey waa beentaa ee aad ummadduba aragtay ee publica ayaa la doonaya inagoo taagan in la dafiro. Waayo waxa weeyaan waa mashruuc iyaga bolisigooda wax ka taataabta ma jecla, bolisigooda wax ka taagtaabta ma jecla. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idin sheegaya inaad guddida diiwaangelinta arrinkaa inaad dib uga noqotaan oo aa xaq wax ugu qaybisaan goobaha doorashada lagu gelayo ee lagu gelayo diiwaangelinta, oo aad bee munaafaqadan idinkuna inta hadhay aydan kala kaxayn ayaan idiin sheegaya. War siduu Boorami 10 ku hela, siduu Boorami uu 10 ku hela, mana cajaa'ib ahayn oo populationka saddexaada, populationka saddexaad gobolladu waa 1, 2, 3. Waa markaynu xaqiiqa population ka hadlayno, waa number 3 wey population degan Boorame magaalada lagu idhahdo, number 4 Ceergaabo, number 5 Lasacano. Waa markaynu degaan ka hadlayno wey, gobol gobol ee degme degmada xukunta. Horena waan idinku sheegay, haddii dad ahaan laysu tiriyo caadiya oo dadkii waqooyiga ka soo jeeday la tiriyo, number 1 waa Burco. Haddii Oromo lagu darsanayo, number 1 waa Hargeysa. Maxaynu beenta Ilahay ugu sheegayna? Ilaa inta jiliba innagaa degna waa garanayna, halkana cidda degta waynu garanaynaa. Ciise Muuse aan Berbera sheeganaya inay reer Burcayin soo mogi oo guryahoodii iyo degaankoodii iyo xoolahoodii oo ilaa iyo Ballihiile ay yaalliin, ilaa iyo Hawd guntiisa Gaashaamo. Maxaa dib beenta la isugu sheegaya? Markaa eeg, waa policy, maaha wax laan la yidhahdo, waa policy. Burco paralyze baa lagu riday, waana magaalada qura ee laga toojar garayn karo bari. Burco hadday ku guulaystaan inay faarid qaado, kuwa kalena waa piece of cake oo gaanfaydhay u doonanayaan. Laakiinse dee yaa paralyze ku ridaya? Waa ummad Ilaahay abuurtay oo aan la addoonsan oo aan addoonsiga aqoon oo kii cawtal dariiqaba. In badan baa reerkaa Habar Jecle inta la baabi'iyey ay siyaasi daba ordeen, mijacasay daba ordeen. War waxaan iskaga hadha, waa ninkani policy buu ku shaqaynaya iyo wax la yidhaahdo project, innaga inoo shaqayn maayo. Hablihii jaariyadahaba kaatumadoodii u iibiyey. War waxaan iskaga hadha mijacasas, waxaasaan aan ka kari waay, laygula coloobi, laygula coloobi. Wataa imika koona kastaba naga dhaaftay. Taasina waa taasoo waa Somalilantan beenta ah ee la sheegaya mashruuca. Waanaanu soo ogaanay iyadana gunteedii baanu soo helnay intaanu ka daba tagnay. Wax laan la yidhaahdo oo aa ku seexataa oo aa ku soo toostaa wallaahi ma jirto. Waa policy weyn, waa project, waa mashruuc weyn. Ilaa Jabuuti baa lu ku leh mashruucyada. Wax wadana iyo wax dala waan yaabna, waanu isweydiinay. War heedhe, ile dadkani maaha dad xanuunsanayo wax u dhiman yihiin, waa dadkaa mutacalimiinta ay wax bartee. Maxay Somaliland la wada leeyahay u samayn lahayiin? Dee uguma jirto, loogumana talagelinba. Wixii Burco lagu sameeyey, wixii Beero lagu sameeyey waa kala jaadee. Burco saddex qodob oo kale yahaa: in la iscafiyo, diinta Islaamka iyo ciidan la wada yeesho. Simba inta Soomaali la helayo ama Soomaaliya la kala go'ayo. Dee maxaase Boorame lagu sameeyey? Constitution baaba la iska qortay oo dad iska qorqorteen. War waxaan xagaad ka keenta lamaba odhan, tii baa la hulluuqiyey, hulluuq wataa ummaddii madaxa isla wada gashay, ila mashruucii baa soo afjarmaya. Waanu yaabnay, waanu ka daba tagnay. Ilayn hadday dal doonayaan 31 sannadood container dadkumay hayeen de, ila waa mashruuc waxaan mabaanaan ogeyn.
Waxaanu la yaabnay Gabiila iyo Berbera siday ummadda oo dhan uga wada waxbateen. Waa lala yaabay dee. Xoolihii noolaa ee Burcaa lagu cunayaa Berbera waa project wey oo reero badan iyo rag badan yaa ku leh. Marka waxa lagu leeyahay ka soo qayb gal oo waxaad ku yeelataa, waa inaad share ka noqotaa, sharing. Marka Dhulbahanta badan baa oo dee kuwan munaafiqiinta ahi sharing weeyaan, qaar baa sharina mashruuca waa wada sharing. Miyaad aragtay nin gurigiisi la gubayaan ka hadlay? Waayo mashruuc weeye oo mashruucaasu sharing ku yahay, ka hadli maayo. Waxbayna kama maqnoo bada kalaa laga hadlayaaba. Taasina waa taasoo waa Somalilandta beenta ah. Waayahay, shacabkaan haddana usoo daadegaya yaa howlaheedii u socday. Waxaynu ognahay shacab yow inaad adigu waxaan isugu wacan tahay. Markii cumaamadaadii ama caaqilkaagii kira yahay rental la kiraysanayo, inta inan yaroo agaasimadu lacag usoo dira ama inan yaroo maayar ku-xigeen intuu lacag usoo diro odhanaya ka hadal oo waxaa ii dheh, inaad kob caleelle kasoo durdurisaan oo aa wax iska celisaan inta caaqil noloshaada saxiixayo oo shaqo haddaad hesho uu leeyahay aniga u caaqila. Dee ogow inaadan kob caleelle kasoo durdurin weligiina meel gaadhay. Ma waxaa garan weydin qof wax qaranaya oo aan midab sooc oon aan mashruuc kaa qaadanayn oo kuu shaqaynaya oo reerka aan kala midab soocayn oo ka jilicsan og doorta ayaa garan weyday? Inta gooranaysa two daalina oo aabbihii iyo hooyadii soo cunay inta dooranaysaan, ma waxaa garan weydeen waryaa ashahaadanaya inay ashahaato doorta adeeg isugu wacan meelaha? Balse bal wuxuu yidhi, bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac. Umul baa hurado u bagtkay daatana iyadaa cun. War halkan lagu cunayo dadka meedan arkay? Dhaybar baa wada xidhan. Bal Salebaan Yuhuud oo Siyaad Barre dhabta kaga soo fadhiyey, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada yaa ayaa guurta idiin fadhiisto expire ah oo maalin walba fidma idin gelinaya, oo ninkii mashruuca ina Cigaal mashruuca ka qaatay dagaalkii Maryaalool ee Burco loo soo raray, oo ninkii qadaraaska qaatay wey. Waa ragga sharingka, soo ma ogi? Sharing Somaliland, sharing maaha Somalilandta runtaade. Waxaase idin hor fadhiya, waxaa idin hor fadhiya ilaa 91 ilaa maanta ninkaa dagaalada oogaya dadka leynaya ee koran. Ka warrama, qaar baa u nacamlaynaya oo aad la yaabaysaa oo aad la fajacaysaa oo aad la amakaagaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta waxaa la wareysanayay oo aan halkaa ka arkayo kii Batri Kosaar soo geliyey, kii abwaanka sheegan jiray Ilka Jiir, siduu uga ooyayay Londonna wadiga arkayay markii calanka Soomaaliyeed tuurta laga saarayey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, maydaan arkay? Eeg inay tahay haddaba Somaliland mashruuca ee wax Somaliland la yahay aanay jirin. Saas ummadda ku garanaysa. Sidaas ku kala ogaada, Ilka Jiir oo reer Xamar ahaa oo calanka Soomaaliyeed lasoo huwiyey oo ooyayo clinics loo dhiibayey iyo Bedri Kosaar Hargeysa ku wareysanay. Meedaynan laanti haddaba ma inaan daayaad mooda Ilka Jiiro adig badahayga maalinta soo galay. Bal Ilka Jiir oo aynu ogeyn ilmada ka da'aysay, ilmada ka da'aysay aad ogeydeen. Qodhiin iyo xaradiina been baan idiin sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma been baan idiin sheegay? Inta la huwiyey markaasaan Siilaanyo la hadlay, inuu Cumar Geelaan la hadlay, waxaan ku idhi nimanyow Soomaali inamalalala amsaa nimanka Majeerteena way taxaano fractionkii yaraa ya iyo garaabadii bay u dhiibeen. Markaasaanoo qudbadaynayo Oo le gobollada waqooyi ka hadlaya iyo soo gala. Bal hadda eeg, isagii baa tista calankii Soomaaliyeed. Annaga waqooyi baan ka sheekeynaya oo koonfur iyadoo ina duqaysa mooye maba duqeeya anigu, waayo waqooyigiibaa baaba'aba oo waxa iska socdaan dee. Markaan gurigayga kalin gareeyo inaan koonfurna la hadla weeye, laakiinse markay ina soo duqeeyaan waa inaan aniguna nuclearka ugu jawaaba. Oo beryo dhawatay inama yar intay soo carcareen Hargeysiya Burco argagixisa ee argagixisadoo cidday ahayd aanu hor dhignay in Mudugba argagixisa ay tahay gebigeeduba, oo intay ka soo duushay ummaddii Xamar taalle guryaha ka qaaday oo ku yaacay dee. Argagixisada may Hargeysiya Burco ku sheegeen maad aragta? Way xaqiiqo, waa xaqiiqa. Haddaa istaa brobagandee aalad baanu fadhinaa layaa kala reebta aanu crimekii annagoo hayna soo oogeyna. Markaasuu isagoo lagu haya calan Soomaaliyeed oo iyo duuf ka daayo iyo ilma isku labadiiba isku darsameen oo afka kaga qubanayaan ayaa loo sheegay, ayaa ku jira. Bal Ilaahay baan idinku dhaayay, YouTube-ka geliya Ilka Jiir, waxaa idin soo baxa oo halkaa ii soo dhigay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, isagoo ooyaya kiibaa Hargeysa Bedri Koore saar wareysanaya. Ma Hargeyso waa caynkano, waa caynkano ba oo waxa noocaas miyaanay ahayn mashruuc haddaba Somaliland? Somaliland baa jirta. Marka doonta ninkaska doonta miyaad xidhanay? Kii korankaa maalintii dhawato inanta meherinayay ee u cararay xagguu hoos fadhiyay? Calanka Jabuuti miyaana hoos fadhiyin? Boo waxay ku jirtaa mashruuca Somaliland barina in ciidamo uun la geeyo, iyaga laysku diro Ceel Afweyn iyo Dhulbahante gudihiisa iyo Habar Jeclo gudaheeda iyo saa laysugu dira mooyaane, wax loo hayaa oo naf inay hay-ada tagaan in laga ilaaliyo weeyaan oo la tooshan karayo siday dhoobiyaal ugu noqdaan reer galbeed. Reer galbeed kalena yaana odhan dee baashaa la yidhahdo Somaliland mashruuc ay ka noqdaan raaciyad. U malayn maayo adeerayaal, waddada bari baan furayaana fitada ka geli meenahay yaa loo sheekaynaya. Markaa shacabiyow, intaad odaygaagiina waa kiraysan yahay, cumaamadaadiina waa rental wey, waa kiro, waa lagu shubtaa, waa laga shubtaa, ku shub, ka shub baa layaa. Inta lagu shubo yaa layaa iidheh, maxaan idhahdaa, intaa un ka sii daa. Waxa weeye ka dulqaadan mayno agaasimaha iyaga lacaaye la aflagaadeeyey. Ninkani xilkiisa wuu qalmaa, waanu soo dhaweynaynaa, dowladdana waanu hambalyanaynaa. Waa cumaamadaadii, waa rental wey, waa idhe. Yaa miyaana cajaayib ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay in maanta mar walba wax laydinla yimaado oo dulmi lagu saxo dulmi, oo dulmi lagu saxo khalad, oo khalad lagu saxo baaba, oo baaba lagu socdo rogmi oo aad daawataan. Taasina waa taa. Midda kale, mashruucani wuxuu inoogu soo saaray inuu dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadana weerar ku soo qaado qaawan, oo ninka yidhahda Ilaahay ka yaaba oo ashahaata oo nin Ilaahay ka baqa la xidhxidho. Ka warrama in la xidhxidho ninka yidhaha war Ilaahay ha laga yaabo, war ilmaad ha la ashahaato, war ilmaad ha toobad keena, in la xidho. Kii xumaha wadana madaxtooyada hilib iyo bariis loogu kariyo, oo Jaac Mise Jaaca ka mid yahay iyo Korneel Ftaxiir oo taliyaha madaxtooyada. Ka warrama. Marka miyaadan ahayn inaad xumaha adigu ka dirto oo iska kacdo, inaad ka dagaalanto, inaad ka dhiidhido, inaad ubadkaaga u dagaalanto, inaad xaqa isu taagto, inaad diinta isu taagto, inaad dhaqanka isu taagto? Maxaa idin diiday markii caaqilkaagii tuuggaa yahay ee caaqil laga dhigay ninkii maqaaxida ugu baraadsan iyo ina roodhile laga dhigay caaqil, ee caaqil laga dhigay ninkii gabadhii soo qaawanay carruurta u dhashay Facebooka soo dhigay? Markaad waxa aad hor fadhiisato Nin Ilaahay iyo aadmigiisii iyo dadnimadiisii ka baxay miyaadan ahayn? Xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad ku socotaa? Ninkii walaalkii talada lagu dilay, hadda waa walaalkii ee casayr walaala ahayna jiif caqalka ee kii walaalkii talada ku dilay taageeray, ninka ayaa ka sugaya okey qodhaya xarida ilma xalaalka ninkaasi maya. Markaa eeg, waa weer, eeg, waa wuxuu ku shaqaynayaa projectigii Somaliland. Waa Habar Jeclay, walaalkaabaa tala lagu dilayo, waana uu iska dhintayoo dee awal horeba yaa wuxuu ka soo horjeestay mashruucii, ma garanaysaa? Markaa waxa aad ku socotaan waa cadaab, waa jahanaba, waa sambariira, waa saxariir, waa silic. Waxaana ku socotaa haddaad daawataan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu kala ognahay 26-ka, 26-ka inay liisamadooduna dhacayaan. Bal waan sugaynaa. Waa qas lagu daray qas, loo geeyey qas, maxay silic iyo saxariirkaynu daawanaynaa. Bal ila eega taana waxa ay idhan odhan doonaan baan idiin sheegaya. Haa, liisamadii baa dhacayo, bal ila daawada idinku dee, ilay ma ogidin waxane waxbaan anagu daba socnaa. Eeg, qofka munaafaqa markaad dabada gasho wuu baaba'aa, soo moogid? Keligay cadow madow oo aan aabbena wadan, walaalo wadan, inadeerra wadan, inanna wadan iyo Habar Jeclay ahayd. Maalintii jeegaanta golayaal baa lay samaystay, jeegaan bari iyo jeegaan bari, jeegaan galbeed, oo laygaga soo dego golaha guud ee Habar Jeclo. Way ogiyo ku wada jirtaa. Dagaalka aan galay waa keligay hadda. War Ilaahay ha laga yaabo, war waxaan ha laynaga daay, war deriskeenii baa laynagu diraya. Wa marba jaamacadahan ka soo baxay iyo halka aan soo maray haddaa ogtihiin, wallahi baydan you can imagine. Maxaan markaa idin leeyahay? Somaliland mashruuc hadda eege ayaan ka soo horjeeday, ismaan ogeyn. Annagu waxaan is leeyahay reerkiinii baa la baabiinayaayo, deriskoodii iyo degaankoodii baa lagu diraya. Ilaa nimankan aanu isdilaynaaba Somaliland mashruuc bay ka shaqaynaya. Aniguna Habar Jecle caadiya baan raadinaya, nimankuba Habar Jeclaba maaha. Waariyaa, dagaal unbaa lagu soo qaada. Waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar, waa rag iyo dumar. Waan yaaba, war waa maxay nimankan? Waa ilmaadeeraday, waa walaalahay, waa caynkan, waa waxaa lagu shaqaynayaaba Somaliland mashruuc. Maantana eeg, waxaa la yidhi garif, wuxuu yidhi garif gariftu way igu badnay, gu iyo jiilaale inaan gaabsho mooye ee habeentaydii maan gabin. Guddoon dhacayna waa doqon, ninkii gaar u faarsada ee guri baayse waa cadow, ninkii raarta sii guraya gobonnimona waa quus, ninkii gooska dhaafsaday gobonnimona waa quus, ninkii gooska dhaafsaday. Waan yaabay, war reerkan xagee lagu wadaa? Ilaa waa reer ku shaqaynaya Somaliland mashruuc. Somaliland ba ka shaqayn maaya mayo. Waan yaabay, war reerkan maxaa galbeed ka galay? Waariyaa Habar Jeclo, xagaa ku socotaa? Gabiilay baaba saxaabada laga tumaya. Tusaalaan idiin sheegaya, tusaale ninkan Fiqishini ee Muhanad wuxuu tegey Gabiiley, markaasuu ka soo caayay bari halkaa. Nimaan sabool u bixinay waa sabool buu yidhi. Waa Somaliland mashruuc, maha Somaliland la wada leeyahay. Bal hadda eeg, daami buu tegey, xaguu ka ololeynaya? Bal waa Fiqishinaya daami siduu olole ugu doonto. Wuxuu ka soo jeedaa adhi caddays iyo inta ka shishaysa sool joogtana wuu ka agag leeyahay, maogta? Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin weydiinaya, aan idiin sheegaya, waanu dabagalay reerkii, waa dhaawac, waa la intii nin ee la isticmaalayey ee loo isticmaalayay Somaliland mashruuc umaan farta ugu fiiqa. Waxaan idhi, war ninkee nin ilma xalaali gurigiisa dagaal kuma oogeene oo deriskiisa maalin walba ma rifeene, meeshan maxaa siya? Dhalinyaradii baan weydiiyey, se waa hurudaaba dee. Waxaan markaan soo ogaaday baan dhalinyaradii toosiyey, mid walba albaabkan ku garaacay. Taasina waa taasoo inaan Somaliland wax la yaajirina, Somaliland mashruuc oo ilaa Jabuuti faraha inooga jirto unbaa jirta. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya haddaba waxa weeye, Midda kale aan maanta Habar Jeclo idiin sheegaya waxa weeye inaynu isu nimaadno weeyaan. Habar Jeclada Badbaado Qaran baan la hadlaya, inaynu isu nimaadno, tashanno weeye. Maaweelo kuma jirayno, maaweelo iyo hobeeyo hobeey ku jiri mayno. Ninkan idinkaa watay, ninkan koran dhaqle idinkaa watay. Labada qaylo qaylo inaynu raacno, inaynu dulmigaa ka hortagno oo baabi'ino, iyo inaad dulmiga raacdaan awalba waa la socoteeni, wax ka dhaxaynaya ma jirto. Annagu hoobiyaasha waa bilaabaynaa, ama Berbere waa gubaynaa, ama Hargeysa waa gubaynaa. Ogaada, Ilaahayow maa Dahabshiil iyo dad iyo dunyo wuxuu leeyahay iminka la rogo iyo indhadeerayaal iyo xarbiyaal, wax naga galay ma jiro. Meeshan waxa weeyaan waa jihaad fii sabiilillah ayaanu qaadaynaa haddaanu nahay Badbaada Qaranka Habar Jeclo. Sidan si lagu noolaanaya maaha. Dadkeennii waa baaba'ay, degaankeeniina waa baaba'ay. Somaliland mashruucana kuma jiri karno, ogaada. Marka waxaan leeyahay Soomaali Habar Jeclada Badbaado Qaran baan la hadlaya, waa inaad shir dhaqsaa isugu timaadaan oo ninkan idinkaa watay, idinkaa jeegaan sameeyey, idinkaa ku ololeeyey. Waxani wax la daawan karo oo la aqbalayo oo la aanu daawan karno maaha. Laba xaala idiin kala door. Awal horeba dulmiga dhinac baa haysateen oo marya alool baa qaadateen. Waxani wax labac labac ceelin iyo bisayl wax u dhexeeya Habar Jeclay wallaahi ma jiro. Inaynu qoryaha qaadanno oo meeshan safayno oo inagu xorayno, iyo inaad dulmigaa raacdaan oo awalba koranka idin raranayay iyo ina Cigaale raaca. Awalba aw rarayaa ahaydeene, raraydiinnii ahaada. Inta yada xalaashaaba gubayna meesha. Yaynaan ishoosaasin, yaynaan ishoosin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gurigiisii iyo garacdiisii baa ololayso. Ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, aalad baan haye, maxaan idhaahdaayey, xaggaan iskaga diraayey, xaggaan ku socdaayey, xaggaan ku qabtaayey? Waxaasaa laynagu wadaa oo aad dhegaysanaysaa. Iyo inan yaroo hooyadii riyaha raaci jirtay, aabbihiina dhoobi baha walu ahaa, iyo sac muraad oo aabbihii maxkamadaha ka dhaarin jiray ayaa waxaa inagu wadaa. Degaankeennana waa rogmad weeye, waa red ilaa Berbera ayaa degaankeena la gubaa. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama dulmigan raaca, awalba waa la socoteen oo walaala ahaydeen dulmigee, oo idinkii berikinaase jeegaanta bari iyo jeegaanta galbeed igaga soo degayeen hore soo eednay, ama si wanaagsan aan u dagaalano. War balqoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin in Somaliland mashruucaaba tahay baan idiin sheegaya. Ma nin baa agoontoodii iyo ooyeyso beertoodiina bixa ista ka aamusi lahaa? Waa maya wey. Ilmo Goodir baa dhulkoodii la haystaa, ma ninkii haystay u sacabin lahay? Maya weeya. Hargeysa Kalaab ayaa suldaankii dhammaan laga haystaa? Maya weeya. Diyaaradahoodii baa reer Sabanta ku shaqaysanaya inta laga qaaday? Maya weeya. Asli Maydi ya suuqa laga saaro, inankiisii baa ka baxibshaday? Maya weeya. Bal xaggee lagu socdaa waaye? Habar Jeclay, xagad ku socotaa? Isu kay sheeg ciddaa tahay, abtirsoo ayaa tahay. Miyaad Somaliland mashruuc ku shaqey? Waanu yaab oo fajacan oo amankaaga. War reerkan maxaa ka siiya? Ilay reerkanu sidan mu ahaan jira, dad jiro oo joogaba oo dhaqan leh. Waa reer dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii inta la galay la baabiyey, afar xaaraani kala kaxaysteen, cumaamadahoodiina la iibsaday. Guddida guud ee Habar Jeclo ayaa waxay u jawaabayeen Garuuji oo wasiirkan biyaha la hadlay, dee hooyadii riyaa raaci jirtay, degaankiisa u hadlaya ayay guddidaas u jawaabtay ka hor. Waa rental wey, waa kiro. Meel calaama Ilahay idinka ifiyahay, maana idinka ifiye. Marka waxaan leeyahay waa inaynu xaqiiqada isu sheegnaa. Xaqiiqada waxani waa mashruuc Somaliland lama doonayo, waa layna baabi'inaya. Ikhyaaligaasa layna Hargeysana 31 bay heshay, Burcana 18. Siday ku heshay ma odhanaysaan, waayo ka odhanaya yaa Somaliland mashruucaa ku shaqaynaya. Dee aan ku shaqaynay Somaliland la wada leeyahay, ka shaqayn maayo, ka shaqayn maayo. Yaa waxaa ku shaqaynaya? Guddoomiyaha commissionku waa Habar Jeclo.
Wasiirka arrimaha guduhu waa Habar Jeclo, taliyaha bilaysku waa Habar Yunis. Waxaan ku shaqaynayaaba ee boolisiga loo soo dhiibay waa kuwii degaankooda baaba'ayay. Marka anigu maxaan kuu sameeya? Ina Sulub baa kasoo horjeeda Burco, ina Kaahin baa kasoo horjeeda. Maxaan idin sameeya oo labadaba degaan yihiin? Sidaan idhahda anigu markaa Saca Muraad oo hooyadii iyo aabihiiba kasoo jeeda yaa gubaya oo ka dhex eegaya maalin walba bartankeedii Burco bartankeeda yaa Sac Muraad ma habeen wal iyo maalin walba ka ciyaya. Marka maxaan anigu samaynaya? Laakiin se nin la yeelanayo nimaa yeelan kartaan, wallaahi mahi anigu mana aamusayo oo wallaahaya mid kasta oo khaldan iyo wax kasta oo khaldan halkaas idin soo dhigaya, ama qaata ama iska daya. Allahuma ballaqtu, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanaya imikaba. Allahu ka maqraati aho. Ilka jiir oo faqash ahaa oo calanka Soomaaliya sitoo ilmeynayay yaa Hargeysa idin rifaxisay. Doolaale waxa lagu qabtay telefoon. Maqaam sareena lagu soo dhaweeyey wasiirkii Siilaanyo waan jiray, wasiirka arrimaha dibadda oo diyaarad dhan oo Xamara wada keenay koranka, oo diyaarad dhan oo Xamar ka timi iyo isagoo diyaarad dhan oo Hargeysa ka kaxeeyey yaa shaaha iyo bariiska wada cunayay. Maxaa iyagu sharciyada u qaban waaye? Waayo waa Somaliland mashruuc weeye, ma qabto iyaga. Yuu qabtaa? Dadka yidhahda wara shahaad oo Somaliland aan dhisan ayuu qabtaa sharcigan. Ilaahayaa laga yaabo ayuu qabtaa, ma qabto iyaga, waayo waa policy lagu shaqaynayo oo Somaliland mashruuca. Marka waxaasaanu maalin walba idin sheegnaa. Cumaamadiinnii baa kira ah, idinkaa laydin kiraysanaya. Marka waxa weeyaan reer bo'ow yaa kuleh, inankii yaraabaa kira ah, Jaamac Muse Jaamac baa carruurtii baabi'iyey, hablihiiyo ergaa baa yaacaya oo le waanu ka haajiraynaa. Oo xaggaa u haajiraysaan? South Sudan iyo cawaan. Waayo dee inamada iyadiibaa dumaree, maxaanu samaynaa? Hablihiibaa ergaa, waa xaq bay uleeyihin inay haajiraan, waayo inankii ay walaala ahaayeen ayaa wixii oo naaga. Marka inay South Sudan iyo cawaan doonato nin raadsadadee miyaanay ahayn de? Waayo marka sidaa laydin gelay adan ka hadlayn ee Coldoon laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah iskaga xidhan yahay, ee taliyaha madaxtooyada uu qoomaluud yahay, ee Jaamac Muuse Jaamac uu intaa marba mashruuc idiin keenayo, ee buug feer idiin keenayo, ee qurun idiin keenayo, diig diig jeclaaday ayuu idiin keenaya. Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Nin jeclaado, laba nin oo Talyaaniga is jeclaaday buu intuu ka soo tahriibiyey Talyaaniga ayuu sir Burco geliyaanu qaban eryan Burco. Marka waxani waxaa lagu shaqaynayaa mashruuc la yidhaha Somaliland. Maaha Somaliland lama doonayo dala, waxaa la doonayaa Somaliland guruuba, ummadana been loo sheego, containerka lagu hayo, laguna hayn maayo de. Bal ilka jiir, ilka jiir yaa Hargeysa fadhiya oo calan Somaliland tuud kusoo qatay ooyayey oo marba niman Majeerteene oo dee itixaana itixaan waa nimanka dee markay title dhameeyeen Majeerteen, nimankaa Majeerteen waa khatar. Title markay dhameeyeen ayay yidhahdeen cumdow, cumdi, cumdi baan garan waay, cumdi, cumdi, waryaa cumdi, asalaamu calaykum cumde, cumdi baan garan waay. War waxaan xagaad ka keenteen? Muxuu cumdahan inaha? Ilay waa sheekh xaafad, sheekh yaroo xaafad yar haysta. Title bay dhameeyeen, professor, doctore, waxaa markay soo dhameeyeen, guddoomiye ay soo dhameeyeen, yidhahdeen cumdi. Niman ka khatarsan nimankaa Majeerteen wallahi ma jiro. Nin kastaba naftiisa arfo. Cumdii baan garan waayay ku dawaqa. Nimankan majeer ka Majeerteen aan salaamaaba, cumde, cumde, war cumdahana xagee ka keenay nimankan Majeerteen umaan war nin bal cumde ii macneey. Dabeete waan raadiyey, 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 wuxuu noqday cumdi af Carabiyo sheekh xaafa, ma garanaysaa? Markaasay keliya naga soo keeneen isagoo duuf ka daayo. Ina Cumar Geelaan la hadlay, adeer ina Cumarow, ina Cumar Geelow, Soomaali isu keen. Siilaanyaan la hadlay, adeer Siilaanyo ayga. War duuf iyo duufkii iyo dhareerkiibaa mar qura afka kaga shubmay sida maajaroorka.
Maantana Hargeysa fadhiyo, Betri Koosaar baa wareysanayo, halkan aan ka soo baxayo, ayeeyday baa waxay ahayd Somaliland baa layna yidhahdo. Waa bolasigii aan idiin sheegay. Somaliland mashruuc lama ma qabto alkajiir iyo waxaa ma garanaysaa. Marka waxaasayna haystaa haddaba ku seexdoo ku soo tooso, si walba idinku qallaxnay, albaabada idinku furray. Meeshana waa zero wey in laysku kiindiro dhiiggiina, canshuurtiina raka taajiraan, idinkuna caruurihiinu tahriibaan, magafana keliya ka gurtan. Hobayahidow, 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 ka war. Meel cajaayib ahayn. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka intaasay soo gelisay oo aan idiin sheegayaa. Waxaan ilmaadeerayaal idiin sheegayaa diiwaangelinta goobaha ay cayimeen nimankaa la yidhaahdo commissionka waa dulmi weeyaan, baadil wey, xaqna maaha, saamina looma qaybin, waxna lama qaybin, waa dulmi caddaan oo iskaga kufeen oo waa dee mashruuciddii kamay sheekayn. Waay aanu gobolkaa intaa u siinay, sidaa iyo sidaasay u dhacaysaa, kuma wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Ya Ilaahay baan idinku dhaaray, mayna cajaayib ahayn. May odhan Boorame 10-ka saasaan u siinay, waayo waxaa la doonayaa in qasku sii socdo oon diiwaani gacin isna iska fadhiyo, siduu doonay ka qaado. Ninkaa ay kasbaan 13-kii Nofembar kaga dambeysay, ninkaa saddex ilaa 13-kii Nofembar ilaa maanta baadilka ku fadhiyana, bal 26-ka bisha waxay yidhaahdaan ila eega. Isaga iyo dee gruubkiisii qortay, hadday tahay wareeyayaal, hadday tahay kuwii kale, hadday tahay cumamadihii la iibsaday, hadday tahay midda kale aan idiin sheegayaa. Ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuqii ugu weynaa ee Waaheen baa laydinka gubay. Waxaasaa gubay iyo saasuu u gubtay laydinma odhan. Lacagtii malaayiin malaayiinkeeda lagu ururiyey meeday? Bal meeday dee? Waa fadhfadhidaa, waayo idinkaa kasii xun. Ninka waxaa kugu samaynaya daawanaysaa, ogaanta idiin gubay, ogaanta ninkaa idiin gubay ee suuqiina idinka gubay ee wax allaale waxa haysateen idinka qaaday yaa weli daawanaysaa oo expire idin fadhiya. Siduu idinku sii fadhiyo dawakaa 26-ka wuxuu yidhahdaynu eegayna. Mucaaradkii baa soo hadhay. Nimayow mucaaradow, shalayna waan idinla hadlay, maantana waa idinku soo celinaya. Somaliland mashruuca haddaa ka qayb galaysaana idinka idin taalla, haddii kalena shacabkii waa wadataane si uun yeela. Anigu yaabay oo fajacay oo amankaagay, shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi sharci kaa reebayaa ma jiro. Ama gaalo u yeedha, ama Jabaan u yeedha, ama Kuuriyaan u yeedha, wallay ka tago bille. Dhulkan innagaale beela isu yimina weyno. Annagu haddaanu reer bari nahay, nimankaa dhowaan Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ka go'ayaan, annagaana u saxeexayna. Ogaada, wallaahi nin iga hor iman karaa ma jiro, oo bilaahi iga hor iman karaa, oo Garxajis iga hor iman karaan jirin, oo Habar Jecle iga hor iman kara jirin, oo ballanka Ilaahay iyagaan soo raacaya. Haddii laysku dayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaanka inta iyada Garxajis iyo Habar Jecle la degtaana waxbaanu la yeelanana. Wallaahi baan sidaan lagu wada noolaanay oo lagu wada joogay oo dal lagu ahaanay. Beenna idiin sheegi maayo, idinmana lugoynayno, xaqiiqo weeye. Badbaado Qaran baa ka soo shaqaysay. Ku seexda oo ku soo toos, annagaa u jarayna inay mas-uul ka yihiin oo aan wax wada yeelan intayda la degtaana. Ogaada, nin ka hor iman karaana wallaahi kuma jiro. Habar Jeclaa ka hor imanaysa waa tii, Garxajis ka hor imanaya waa kii, wallahi baanay ku dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi maxaanay uura noqonay. Annagu nimankan galbeed iyo Hargeysa wax dambe oo isugu kaaya jiraya iyo doorasho aanu la gelayna ma jirto, waanu kala go'go'ayna. Waxaanan u sheegayaa kuwa reer bari ee ciidamada qaranka ee beentaa sheeganaya kasbaayirka waniga oo reedi Faysal Cabdi Bootaan kan ciidamada bariga haysta oo reedi waa saxeexa ee annaga waa dil weeye. Dhulbaante waa saxeexay warqaddii, waa dhiibi. Waalidiintii hooyadaa baad u sheegaysaa, wallaahi waa dhiibi. Habar Jecla ka hadli karaya, Axmed Faarax ka hadli karaana wallahi kuma jiro. Ka bax baan ku idhi, waanu sheegay, Waa ogeydeen, makhraatibaa ka ahaydeen inaan u digay iskaga soo baxo, warhoy iskaga soo baxo, warhoy ma lihin, shaqo kuma lihin, shan shacadde kaale waa kii maqli waaye, waas dhiibay diyaanna wixii ka dhacaa aniga shaqadayda ma ogow. Hadday qabtaan ay sii daayaan Dhulbaanta iyaga u taalla, aniga arrin ii yaalla maaha, already waa saxeexay warqadda. Ma garanaysaa? Wargabooyaan xaqiisii idin kalana oo aa gola digaan u diideen iyo jiwan inuu jaro, waar magaada karaani u diideen. Markaa Somaliland doonaysaa waa tente, miyaan ahayn Somaliland mashruuca Somaliland? Haddaba waa la kala googo'ayaa gobol, sidaas Soomaaliya ay gobollada u kala tahay ayaa loo noqonayaa. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerna maamul baanu u samaynaynaa, annagaana u samaynaynaa, waanaanu ka qayb gelinaa insha Allah bismillahi kariim. Wax isugu keen jiraya iyo mujrimaan dabagelaya iyo yuhuud ii talinaya iyo mijo aniga iga agmaraya meesha wallahi kuma jirayo. Dadkayga waanu talinayna, cumaamadahan iibkaana waanu kala tiraynaayo, dad xalaala oo caaqila oo u shaqeeya reerka yaanu samaynaynaa reer walba. Ogow, annagii bay noo keeneen ninkii hooyadii gabadhu qabay soo saaray Facebook iyadoo muruxsan ayaa leeya waa caaqil Axmed Faarax Biciiduu matalaya. Bal ina roodhile oo maqaaxinaan ugu talagallay baraada iyo foorno, bal foornadii miyaana xidhmin imika? Yaa reeray biilanaya? Beryahaaba way xidhnaydee, gebigeediiba waxa ku jiirar baa galay. Xagee la qabanaya waaye? Markaa ilmaadee rayaalo, waxani waxaanu aqbalayno yeelayna maaha. Beenna idiin sheegi maayo anigu. Somaliland mashruuc waanu ogaanay, waanu soo afjarray iyadana. Qof dambe oo been loo sheegaya iyo way dhaqaaqday iyo calaamadii raalka lagu soo xidhanayay iyo Sheekh Isxaaq baa noo soo xidheen duriyadda maydh nalaga soo shaambiday annagoo carruura. Miyaan ahayn dadkii waxaan soo maray inaanu annagu nahay? Miyaad ogeyn waxa halkan lagu xidho raggii bilaabay miyaan anaga ahayn? Yay ahaayeen? Tibaad doonaysaa annagu iyo raqayaa inaad nala daba gashaan. Ha, been baa feeg baa loo soo xidhaya, halkanba kama taallo. Kuwan ila doodaa, nimankan ila doodaan idinka sheekaynaya, qaarra Hindiya yay casiirka ku cabayeen, qaarra carabaha lagu dhaldhalayba oo carabaha lagu hayey oo carab baa dhabta ku hayey. Markaan jirta cunayaanu aan Siyaad sirinayn mar walba ee moorgalkaa markaa ay ka yaacayaanee jooga Puntland iyo Garoowe ee la taliyaha madaxweynaha iyo ciidamadii 26aad markaanu seeraynaynay, xagaa joogteen? Masaasad bay ku jaqayeen carabaha iyo Hindiya. Markaasay doonayaan inay ila doodaan maanta aniga oo idhahdaan inta halkan mid feega soo gashadaan, xaggaa joogta markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha yaa Hindiyaan faranta kaga jiray iyo fakishiina wada dhaaf? Waxaasay soo doonanayaan aniga, doonaya inay ila doodaan ama wax iga sheegtaan. Somaliland mashruucana ma shaqaynayso. Ama Guuleed Hotel ku shira ama Mansoor ku shira, idinka idin taalla. Waanu soo afjarray waxaan, waa nagii tareenka idinku nimi, idinkoo annagoo soconno ee aynu saragnay nimankiinan macallimiinta ah munaafaqada ku shaqeeyo ee iskuullada iyo beenta ku wareegay. Policy ma soconayso, ma soconayso waxaan. Markaa saaka intaasaa ilmaadhereyaali soo gelisay. Bal waynu sugaynaa 26-ka horta ila eega, 26-ka bisha ila eega horta. 26-ka ma ila eegteen? 26-ka bisha markay ila eegtaan waxay soo yidhaahdaan ururadii oo xusbiyadii way dhaceenoo dee ururay ka mid yihiin. Bal ila daawada idinku, bal eeg intii dad wax raacayay waxaasana lagu raacayn meel ku qorta imika ururadii oo xisbiyadii way dhaceenoo dee waa ururo, waa expire, maxay ma liisanba ma leh, maxay doorashaday ka hadlayaan? Waa tii kii yaraa tanalada madoobe ordi jiray naasaa tayuba lahayo. Ila eega idinku, layma sheegin hadda ha odhanina, imikaba waan idiin sheegay ee imikaba 26-ka bisha bal waxa ay miidiyaha la soo fadhiistaa ilaa wariyaashii way iibsadeen, waa wadare. Muxuu saaka ka sheekeynaya mujrimku? Wariyaashiyo dhowr iyo 40 halkan ka soo baxay waa nimanka iibsadeen dee, waa rental wey madaxa bannaan leh, waa rental, waa iib weeyaan, waa weerar qaawan Oo aan geedan loogu soo gaban. Annagoo kale maaha, aalad iskamaanaan iman dee. Annagu waanu idiin sheegaynaa uune meel kasta haddii laydinka caburiyo, annaga Ilaahay giina abuurtay ee na halqay ee neeftana siiyey ee aakhirana weydiinaya wixii aanu qabannay ayaana xukumaya. Wallaahi baanan koran ka baqayn, oo wallaahi baanan mujrim ka baqayn, oo yuhuud ka baqayn, oo miday wataan oo basaasa ka baqayn, oo mid qoomaluud soo diray ka baqayn. Noloshanba mabaan soo gaadhin intan naftuun baana daynin ee maxaan bele ka soo doogay, iyada un baan hadhine waanu iska soo doognaa unde, waanaanu ligana. Hindiya markay masaasidaha ku cabayeen baanu belanbelayno, bebeeye iyo nalagu eryanaya iyo baroomo saddexda galabnimo loodhan jiray saaxda. Xaggaad joogteen werweriyo? Markan aanu ninka waalanay nakaxaystay, nin Abakor Axmed oo waalan oo kamandows ayaa nakaxaystay. Waa dhagax tuurkii. Markaasuu saldhigga dhexaanu weeraray, gaas maas baa dabada naloo qabtay. Bal ninkaa ismaarnimadiisaan idiin sheegay, wallaahi maanaan aqoon. Dabata goomaysta halkana intuu marya googooyey ayuu goomaysta halkana noo gelgeliyey. Markaasuu saa afka u saara. Wallaahi baanaan garanay oo bilaahi garanay. Dabadeeto bidha iyo guriga agtoodaa baan ku dhex dhacay, suntii dawakii aan ku soo iyagay jiiday. Xagee joogeen? Inaan suntaa liqin anaan ka noolayn. Yaa loo sheekaynaya markaa corona werweriyo Washington iyo baad navigator ka baranaysa. Mujaahid baan ahaayo, kimistaan soo dubo kala khabayn jiray. Waxaas waa nambaraya maaha. Ina Kaahina 1990 1985 bay ugu dambeysay dagaalkiina siiyey oo ka soo cararee galbeed qamandida hufka bilaabay. Isagaa dilay ninkii loolan jiray Hurre doonintiisii Diinle 86-kii markii lagala talada laga wareejiyey uuro meen ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, cid aanu ka baqayna Ilaahay ahayna ma jiro. Oo ready naftuun baana daynin. Ku seexdoo kusoo toos, walaa xumaamad amaah, walaa mid la dawarsanayay, walaa mid la soo iibsaday. Anagu nimaanu ka baqaynaa ma jiro. Fayuuna nage imikadaana, imikadaana bal soo raaca buur, idinkoo uura ah soo raaca, wax nalaga qaadayaa ma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, haddaydaan ka kicin idinkaa ka xun. Haddaba waxaas idinma haysteen haddaad dad islaama tihiin oo damiir leh, waayo idinkiibaa ku nool daciif. Waan is ognahay innagu, waan is ognahay. Wacyigelintan aan ku anigu nimankan waxa inay jiraan iyo inay joogaan mame waxaad laxajecla iga haysaa waa idinka dadkaa la dulmayo ee masaakiinta ee ka kicila tacaanada haysaa. Waa taa populationka Burco quarter mu ahayn quarter. Marka communication maanaan haysan, communication maanaan haysan, telephone taarar waxaanu leenahay ma jirin. Orod baanu wax isugu geen jiray wararka. Maanta oo telefoon haystaan, WhatsApp isugu diraysaan, Messenger isugu diraysaan ayaa farfadhidaano. Nin waliba kaabad buu saa ugu maqan yahay. Hooyadii iyo aabihiina waa rantale, waa la iibsaday. Markaa ilmaadareo kala dad baynu nahay, kala jinsiyad baynu nahay. Ilmaadareyna kala kaxeey. Maxaa aniga iga xiijinaysaa? Ma 100 jeer baa isoo darto masaasa soo gal, soo gal. Anigu markaa ma hobeeyo hobeey un baan idiin qaadi karaya. Ilaahay bay abuurtee, meen Ilaahay abuuran ma been ma haddan un baan la soo taagnaanaya aan la qaadanayn. Goormaa qaadanaysaan waxan? Waan idiin wanted garoob. Ma maqashay? Anigoo wanted aan wanted aw gala wareeray ninkaygii weyne. Wanted baan idiin noqday, wanted oo mid kasta oo idin qalayay yaan iska ilaaliyaan. Siduu idin qalaya aragtee, weli waa taagantii inaa madaxtooyada ku qarxdaan. Miyaan ahayn uuro? War miyaanay ahayn dee? Idinkaan idiin dhiibay inaa inta ismaqiiqdaan ila kolleba gaaja idin dilaysee afar hoobiye ah u dhiibtaan iyada. Kolleyba waad dhimanaysa oo tii laydinku shiish baranayay. War ma intaasaa ii samayn laadin? Uuro waa lagu kala dareeraya.